Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Alxamdu lilah washukru lilah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, waa maalin jimcaha oo barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada haynaga aqbalo, ducada haynaga aqbalo, Ilaahay khaatimadeennana ha hagaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan dhowr erey oo kooban ka idhaahdo waxyaabaha warbaahinta ayaamahan kan aad iyo aad ugu celcelinayo oo un si waano ah oo guud aan uga hadlo. Waxa weeye, bini aadan haddaynu nahay, afcaasha aynu samaynaynaa waxa weeye dad islaama baynu nahay. Taa macnaheedu waxa weeye inaynu aaminsanahay aakhiro inay xisaabi jirto, inaynu markaa taxadir ka yeelano wixii ficil ah iyo wixii afkeena ka soo baxaya, iyadoo in badan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inooga digay dunuubta ugu waaweyn inay tahay carabka, oo qofku hadduu carabkiisa xafido inuu wax badan uu ka badbaadayo waxyaabaha lagu gala naarta. Idinla mid baanahay, waxaanu nahay bini aadan, dembigu maalin walba waa inaga dhacayaa, laakiin waxay u baahan tahay in la isxusuusiyo, inaynu ka taxadir ka yeelano oo waxyaaba si sahlan kaaga baxayo oo aanad ujeedada aad ka leedahay ayna fiirsasa jirin, wixii afkaaga ka soo baxana dib aanad u celin karaynin. Waxa weeye waxyaabaha cilaaqaadka duwalka ka dhexeeya, laba dowladood hadday cilaaqaad ka dhexayso, waxa weeye cilaaqaadkaasi cid bay u xil saaran tahay. Waxay u baahan tahay in dadkaasi loo daba fadhiisto, dadkii goobjoog ahaa. Haddaad ka maarmi weydo oo istiraahda ra'yi ka bix, dee inaad warar hesho. Oo hore waxaa loo yidhi xaaje ninaan ogeyn indhaha ayuu ka ridaa. Waxaynu u baahannahay in taxadirkeeda la yeesho, baadhisteed inaad yeelatood baadho oo ciddii meeshaa joogtay iyo ciddii ay takhasuska u lahayd iyo ciddii mas'uulka ka ahayd aad waraysato, ka bacdina ra'yi ka dhiibato. Laga yaabaaba inay qaldanaayeen iyagu, adiguna sax tahay, laakiin arrinkan aad ku degdegayso ma aha mid aad ku salaysay aqoon iyo macluumaad aad haysay, ee waxaad ku salaysan si caatifi unbaa qof maaragtay erey ka soo baxay unbaad adigina markiiba reaction ka geysatay, waana tu aan loo baahnayn. Waxaa jira halkan maalin dhaweyto boqoradda Ingiriiska ayaa waxay aflagaade weyn geysatay dalka Chineska. Warkii Chineska ku baxayay BBC da ee laga daawanayay China, dowladda China way sansargaraysa, way ka saartay. May jeclaysan inay shacbigeedu intay maqlaan ay ficil ay geystaan oo markaa cilaaqaadka labada dowlad xumaato. Si iyadaa taqaana siday ula macaamulayso, laakiin waxay diidaysaa hadalkaa suuqa la gelayo la dhex gelinayo. Marka warkii xataa iyada ay boqoradii tiri dadka Chineska waxba waxay ka ogyihiin ma jirto, waa laga sansargaray. Waxaynu u baahan nahay taxadir intaa leeg markay dowladaha waaweyne samaynayaan. Innaguna waxaan aan sakaara ka biiqsan baa meel walba la marinaya, la buunbuuninaya, la weyneynayaa, ficil laga keenaya. Taas waxa weeye arrintaasi daawadeeda iyo xalkeeda iyo dad baynu xil saaray goobjoog ahaa. Wasaaraddeena arrimaha dabaddu ayaa ah wasaaradda u xil saaran. Haddii aan arrimaha lagu kala dambayn oo qof waliba uu ka hadlo arrin aan isaga khaas u ahayn oo aynu arrimaha wada yeelanno, goordhow waxaa imanaysa fawdo, waxaa imanaysa inaan la xisaabtan dhicin, waxaa imanaysa inaan qofna qaladkiisa qaadan, inaan qofna wanaagga qaadan, ka xun iyo ka wanaagsan la kala garan waayo. Waayo dee wax ummadoo dhan ka dhexayso la wadalayo, qof waliba meeluu ka futaynayo ayay noqonaysaa. Saa darteed baa haddii kalena wasaaradaha u samaysanay, aynu hayadaha u samaysanay, sida mid walba shaqo mucayana intay qabato aan kula xisaabtano, shar iyo khayr waxay leedahay. Marka waxaynu u baahannahay arrimahaasi, arrimaha debadda war waa arrimo xasaasiya, waa arrimo ku saabsan masiirka ummadda, waa arrimo ku saabsan dowladaha cilaaqaadka aynula leenahay. Waa dowladahu ama jaar ha ahaadaan, ama dowlada walaalnimo inaga dhexaysa ha noqoto, ama qaar diini inaga dhexaysa ha noqoto, ama qaar saaxiibnimo inaga dhexaysa ha noqoto. Dhammaantood waxaynu u baahannahay inaynu ilaalino oo aynu ku ilaalino had iyo jeer waxa dadka mas'uulka ah aynu u xil saaray aynu uga daba fadhiisano. Haddii ay kaa maarmi weydo, waxay u baahan tahay inaad wixii baadho baadho oo adigoo soo baadhay oo gunteeda soo gaadhay aad markaa ra'yigaaga ka dhiibato. Taasaynu u baahannahay. Waxaa maanta xataa la eedeynayaa mas'uuliyiin xisbiyadii xataa mucaaradka laftooda leeyahay maxay ficil uga yeelan waayeen, ay u sameyn waayeen. Waxa weeye war waxa discipline iyo nidaam iyo kala dambeyn bay dowladnimo ku tahay, qaran ku jiraa.
Aynu kala dambayno, aynu ayaanaan ku dhiiranin dhaliisha iyo cayda. Cayda iyo dhaliisha iyo cambaarayntu wax bini aadanka ka sahlani ma jiro, waayo waxa weeye wax shaydaanku mar walba bini aadanka hordhigayo, dhegihiisa tusaayo. Xumaanta bini aadanku dhaqso ayuu u arkaa, wanaagase dhaqso uma arko. Waayo waxa weye Ilaahay baa inoo sheegay inuu shaydaanku waxdiyo jeer inoo qurxiyo waxa foosha xun iyo waxa xun. Marka aan iska taxadirno, aan taxadir ka yeelano, aynu iska ilaalino. Intaasi ayaa kaga baxaya arrinkaa. Arrinka labaad een doonaya inaan ka hadlo, arrinta dekadda Berbera iyo horumarkeeda. Waxa weeye mashruuc in badan socday. Dekedani iyo dariiqa Ilaahayna dhigay waa madaqad istraatijiya, waa madaqad alaabtii Yurub ka imanaysay ee Asia u socotay ee Africa u socotay ay marto oo marin u ah. Sidaasoo kale arrintii wixii Asia ka imanayay Yurub iyo Africa u socday ay halkaasi haddana soo marto Afrikada Waqooyi. Waxaa kale jira dowlado badan oo aan bad lahayn, oo dowladda jaarkani weyne Etoobiya ka mid tahay, sidana Suudaan ka mid tahay, oo aynu dekad u noqon karo marka jidadkeedii horumar loo sameeyay mashaariic. Arrimaha noocaas ee muhiimka oo baahi ay keentay, baahidan inagu qabno mid ka weyn oo ay dalalkaasi qabaan, ay doonayaan inay helaan meel marin. Ilaahay bad weyn buu ina siiyey iyagaa. Markay Ilaahay baddii aanay haysan meel ay u soo marto badeecad, wixii dhoofayay iyo wixii soo degayaaba, baahidooda ayaa ka weyn teena ay u qabaan halkaa. Waxa kale baahida la timi dalalkii Khaliijka ee hore u maray oo iyaguna meeshooda ay ku koobnaatay oo u baahday inay meel ay helaan ay, maxaanku idhahdaa, ay ka sameeyaan free zone kale oo tujaartoodu ay investment gashato. Mashruuca noocaasa iyo baahidaas caalamka oo dham ee keentay waxaa weeye inaynu inaguna kala dooranno, inaynu ku kala dooranno sida mid waliba uu hawsheeda yahay. Tafaasiil badan ayaa inaga maqan. Tafaasiisha badan dowladdu waxay inoo sheegtay inuu waxaan hordhac yahay. Hordhaca waxa ka dambeeya waxaa la yidhi waxaa la sameynaya joint venture, yacni shirkad la wada leeyahay oo maamusha dhismaha iyo maamulka dekedda. Shirkaddaas waxay u baahantay dabcan cilmi bay u baahantay, aqoon bay u baahantay, rag khubaraa bay u baahantay. Waxaa laga yaabaa inaynu inagu kalifto inaynu soo karaysano oo aynu shaqo gelino dad ajaanabiya oo khubara ah. Taasi waktigeeda iyo maamulkeeda iyo wixii waa ambaqaad, laakiin fikrad ahaan inay tahay wax naajixa oo guul u keenaya dalka, waxaynu waxa weeye inaynu intaasi horta marka haddaynu intaa yar fahmi weyno, waxa dambe daba socda dee maba fahmi karno. Waxaynu u baahanahay inaynu anigu heshiiskaasi wax badan runtan haddaan ka sheego, waxa weye aasaaskaas mooyaane wax badan oo tafaasiil ahoon idinku kordhinayaa ma jiro, waayo dee goobjoogka ma ahayn. Xukuumadduna maaragtay way fara badan tahay, dad baa u joogay. Dadkaa u joogay tafaasiishiisa markaynu helno oo annagoo idinka mid aanaan raadin doono, idinkuna layidhi baarlamanka ayaaba horta heshiiska laga ansixinaya sida nidaamkeenu yahay la horkeeni doono, inaynu waktigeedaasi macluumaadka intaynu raadinayno inay guul u aragno. Horta hordhacaas awar horumar baa laga samaynayaa dekedii si ay u isticmaalaan dowladaha baahida badani u hayso. Fikirkaa intaasi nuqdadaasi keliya inay soo gaadhay in laga dhigo dekedii baa la xaraashay, dhulkii baa la raray, waa la iibinayaa, waxa weeye hantidii qaran baa lagu takrifalay. Waxaasi waxa weeye maaragtay dee waa ishaacaad un aan sal iyo raatoona lahayn. Dhul la iibiyo iyo dekad la iibiyo la wareejiyo maynaan maqle. Waxaynu maqalay sharkad la wada leeyahay Imaaraadka oo lacag gashanaya meesha iyo maamulkeeda oo inagu muddada daabkeeda haynayno ayaynu maqalay. Dekedana xataa haddii la iibso, maamulka marnaba dee dowladnimadii kama baxayso, oo cidda kolley xagga ugu sarreysa haynaysa waa adigunbaa haynaya. Contractga aad bixisay ninka maamulaya controlaya contractga iyo shuruudihii lagu heshiiyey inay fushiye in kale, mar walba waa xukuumadda Somaliland, nooc kasta uu heshiiskaasi yahay. Xataa haddaanu ahayn joint venture, uu yahay heshiis madax bannaan oo iyaga lagu wareejiyey, haddana cidda marka aakhirka, maxaanku idhahda, qalinka ugu dambeeya leh waa xukuumadda Somaliland. Waxaan xusuustaa Kenyatta ayaa beri madaxweyne ahaa, ayuu markuu dagaalamayey wuxuu ku dagaalamay oo dadka maaragtay kicinteeda dee inuu isticmaalka wax ka bedelayo oo hantida ay isticmaalka faraha badan ay haystaan iyo wixii uu ka hadlay. Markii dambe waxa waxba muu yani dadkii ajnabiga ahaa ee beeraha lahaa kamuu qaadin.
Dadkii xataa shirkado badan oo cusub baa soo kordhay oo maalgashaday waddanka. Nimankii mucaaradkaa baa ku kiciyey mucaaradada xoog leh oo ah in waddankii la iibinayo hantidii dalka. Intii soo hadhayba maanta maalgashi cusub soo gelayo, beero cusub oo caddaanka iibsanaya. Kenyatta wuxuu yidhi, ninka maanta guriga halkan ka dhista ajnabiya ee warshad ka dhista ee beer ka samaysta, ma rari karaa goordhow? Beertii ma fujin karaa, ma la guuri karaa? Gurigii ma fujin karaa, ma la guuri karaa? Warshadii ma fujin karaa, ma la guuri karaa? Maya baa layidhi. Wuxuu dhi intaasi inta innaga ina anfacayso isagaa maamulanaya, maalintaynu u aragnayna inayna anfacayna isagaa hawl yaroo isagaa iska bixi doona. Hawshadu waxa weeye dhulkaaga hawlo marka loogu marinaayo ee lagu dhisaayo ee deked la dhisaayo, dekedda ninkii le dhulka leh ayuunbaa leh. Ninka maal gashaday waxa weeye nin doonayo inuu lacagtaa uu geshay oo horo ku maray inuu wax ka helo. Waa nin macaash saaranaya, wax ka iibinaya macaashkiisaasi. Laakiin ninka u haya ee midada daabkeeda haya, markuu doono odhanaya faraha kala bax meesha, horta waa adiga. Marka maalgashi dabadeed adduunku waa laysku dhaafay. Ilaa maanta Sacuudi Arabia ayaa maanta oo waddanka ugu aynu nidhaahno dee Ilaahay qaniimada uu siiyey markaad eegto, ayaa maanta wuxuu doonayaa inuu lacag ka helo ajnabiga. Markaasuu shirkadiisii ugu weynaaday Aramco ayuu 5% ka iibinaya ajaanibta, oo tartiib marka dambena 5% kale, 10%. Oo waa maxay dee? Shaqadii shirkaddu way soconaysaa, lacagtaa uu helo wax kaluu gashanaya, shirkadiisiina maamulkeedii waxeedii isagaa hayo, sidii bay u shaqaynaysaa. Dalkanaan joogna Ingiriiska ka soo qaad, maxaa dhaca? Waxa weeye Ingiriisku wuxuu lahaa shirkado badan oo baabuurta samaysa. Shirkadii Leyland baa ugu dambeysay, shirkadii Land Roverka, wixii oo shirkad ahaa, maxaan ku idhaahdaa, waa la wada iibiyey, ajnabi baa laga iibsaday. Ilaa taa Land Roverkooda shirkada Hindiya ayaa iibsatay. Wax isbedelay ma jiro. Lacagtii nimanka intay qaateen bay wax kale ku qabsadeen, shaqaalihii sidii bay u shaqaynayaan, dowladdu sidii bay macaashkeeda u qaadataa iyo macaashkeeda, baabuurtii sidii baa lagu qoraa made in England. Ya waxa weeye marka hadda horta caqli baa la keenaa. Ajnabiga waa ka laysku dhaafo maalgashiga ajnabigu adduunyadan maanta joogtay suuqa furan ee xorta a noqotay. Marka iyaynaan dadka si aqoon darrada ina haysatay yaynaan dadka kaga faa'iidaysan. Waxa weeye waa arrintan arrin aynu u baahannahay inaynu dadka soo jiidano, weliba dadka inala dhaqanka ee inala caadada ee islaamka ah ee jaarkeena ee Carbeed. Wixii maalgashi ay la imanayaan waxaynu ognahay inaan iyagu shaqaale iyo balwad iyo balaayo kaleta midna kuu keenayn, ee cidda shaqaala u noqonaysa ee aqoon-yahanka we ay tahay adiga. Maalin aqoon-yahankeeni aynu lahayn tahriibta samaynayay si aynu shaqo ugu abuurro weeye arrinkani. Markaa inaynu ma garanaysaa runtii ka fiirsano waa loo baahan yahay shuruudaha, laakiin aan sugno waktigeeda. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.